Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoosena waxaa qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Janaale ee hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee deegaanka Janaale, waxaana ku dhintay ilaa iyo 4 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa si weyn looga maqlay xaafadaha deegaanka oo ay ku dhaawacmeen askar iyo dad shacab ah, kuwaas oo la geeyay goobaha caafimaadka ee ku yaala deegaanka Janaale. Ciidamada dowladda ayaa qaraxa kadib sameeyay howlgallo baaritaan ah, walow aysan jirin dad ilaa iyo hadda loo soo qabtay qaraxaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ka dhaca qaraxyo lala beegsado ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, walow maalmihii dambe aysan ka dhicin qaraxyo gobolkaasi.